Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ku sugan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal jawiga.
Waxaan walaal ku suganahay, Khadarow, magaalada Saylac, degmada Saylac, oo aan shalay galab goorfiida galay. Ilaa hadda waxaanu kala kulannay wanaag iyo nabad iyo soo dhoweyn iyo maamuus milgale ayaanu kala kulannay. Waxaanu xalayto ilaa saddex kulan la yeelanay mas-uuliyiintii degmada oo kala duwanaa, oo mas-uuliyiintii maamuul iyo mas-uuliyiintii ciidamada kala duwanaa. Waxaanu ka wareysanay xaaladda degmadu ku sugan tahay iyo dhammaan tabashooyinka jira. Dariiqna u jeexeen halka aanu maanta wax marin doono.
Wasiir, wasiirka arrimaha gudaha tahay, imika tan iyo doorashooyinkii golayaasha deegaanka intii ay dhaceen waa markii ugu horreysay eed imika degmada booqato. Bal waxaad ka warantaa cabashooyinkooda dadku, xagga amniga ha noqoto ama xagga muxuu hayay maamul ahaan degmada, wixii lagu soo gudbiyey sidee u aragteen?
Horta guud ahaan magaaladu waa degan tahay, inkastoo dee waxoogaa tabashii jirto oo dee waxoogaa dhibaato oo horena ay ka dhacday, haddana mas-uuliyiinta amniga ee degmada ka howlgalaa maalmihii u dambeeyey iska safgarad iyo wanaag iyo amniga waa sugeen. Waxaa jira runtii dee tabasho laba beelood oo wadadega beel ka mida ay tabanayso natiijadii doorashada ka soo baxday aanay ku qanacsanayn. Fadhigii koowaad maantaanu la yeelanay, fadhi qurux badanoo runtii aananu dee weli gunaanadin, laakiin horudhac wanaagsan iyo isku noqoshiyo fadhi dambena waa u ballanay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah Ilaahay haddii uu qadaro in wanaag ay ku dhammaato. Wadahadalkiina weli waa noo socdaa. Marka dhinacyo badan baanu ilaa xalay aragnay. Ilaa hadda waxay howlo u socdaan si wanaagsan oo aan isleeyahay insha Allah Ilaahay haddii uu nala qabto guul baa laga gaari doona.
Wasiir, dadka marka la eego sidii ay idiin soo dhoweeyeen booqashadiina ee shalayto, soo lama odhan karo way idin tabayeenoo dad idiin baahan inay idin arkaan xukuumad dhexe ahaan, inkastoo maamulkii gobolku jiro, laakiin ta wasiir ahaan way idin tabayeen, soo lama odhan karo marka la eego sidii ay idiin soo dhoweeyeen dadkaasi shalay?
Wallaahi runtii, Khadarow, shacab qalbi wanaagsan oo guud ahaan dee shacabka Somaliland waa dad wanaagsan oo wax kastoo ay tabanayaan markaad mas-uuliyadda iyo niyad wanaaguna tagto oo dad aa wada hadli kartaan. Maaha Saylac oo keliya goobaha dee tabashada iyo shaqaaqooyinku ay ka dhaceen, goob kasta oo wasiir ahaan, arrimo guud ahaan aanu tagno, shacabka wanaag baanu kala kulannaa. Saylacna wanaag iyo wanaag iyo dheeraad baanu kala kulannay. Shacab runtii na tabayay oo dee jeclaa haddii iyagu iskhilaafeen in gacan ka sarrayso oo maamul u timaado oo ay kala gurto ayaanu runtii u nimi. Cid walibana waxay diyaar u tahay, wax way tabanayaan laakiin waxay doonayaan ciddii ay tabashada u gudbin lahayn. Runtii waana nala tagayey, waananu wakti ku habboonna waanu tagnay, insha Allahna way dhammaan doontaa.
Wasiir, marka la eego wasiirka arrimaha gudaha tahay, cabashooyinka marar badan aynu safaraysu raacnay soo baxa waxaa ka mida ama anaguba aanu meelo aanad nala socon tagnay waddanka dhinaca booliska ama saldhigyada booliska. Degmada Saylac waa degmo qadiimiya, cashuurihii waxaa ku yaal custom. Dhinaca booliska sow ma jirto inay ku yar yihiin sida xogaha aynu ku hayno?
Runtii booliska waa hay-adaha dee amniga gudaha suga ee ka howlgala dhammaan dalka oo dhan. Guud ahaan baahida booliska oo ay qabaan iyo ta loo qabaaba runtii ma dhammaystirnaa, laakiin muddooyinkan dambe bal dhismaha ciidanka booliska gacan weyn baanu xukuumadda ay ka geysato, dadaal badan baa laga galay. Runtii Saylac boolis amniga sugaa marka aan dee dhibtu laba beelood iyo dee isku dhac weyne haddaan idin joogaa. Marka sababta waxa weeye baahi boolis oo dee dabooli kara dee kacdoon weyn oo shacab ma joogo, laakiin boolis hawl maalmeedka iyo nolosha inta caadiga ahaa dee ahaanna Somaliland oo dhan marka laga hadlayo degmooyinka, degmo kasta waxay aan kala kulmay inay baahi boolis ay qabto. Marka bal booliska annagan hadda dee tiro badan baanu sanadkan aynu kordhinay, sanadkii lasoo dhaafay ilaa 500 oo dhalinyaro ah baynu ku daray si baahida aynu daboolo. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanad walbana inaynu tirada Iyo tayada iyo aynu ku kordhinayno booliska ay noo kordho, si baahida boolisku hadday qalab tahay iyo tayo tahayba dalkoo dhan uu dabooli karaa. Markaa Saylac runtii baahi way jirtaa, laakiin inta caadiga ee nolol howl maalmeedku markuu socdo way dabooli karaan, laakiin kacdoonkii ka dhacay ee beela khuseeyo kale wuu ka xoog batay sababta ciidanka qaranka loo adeegsadayna taas ahayd.
Wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo, 22 sannadood bay Somaliland jirtaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee hadda ayaa tahay, wasiiro badan baa kaa horreeyey, muddadaaba ciduunbaa xilka soo haysay. Mar kasta oo bulshada dad dhalinyaraha noqdaan ama dad wax diidan, mar kasta oo mudaharaad dhaco oo dabadeetana booliska iyo dadka mudaharaada iska hor yimaadaan, ama dhaawac baa yimaada ama dhimasho, sababaha ugu badan ee loo tirinaya waxaa ka mid a inaanu ciidanku haysanin ama suntii dadka kaga ilmaysiin lahayd ama gaashaan inuu isagu xanuunsado dhagax soo gaadho ka badbaadin kara. Arrintaa wasaarad ahaan iyo xukuumad dhexe ahaan ma muuqataa in xilligii daruuri ay ahaan lahayd sidii lagu heli lahaa inaa u howlgashaanayd?
Aad baad mahadsantahay Khadarow. Runtii mudaharaadayaasha Somaliland ama mudaharaadada iyo kacdoonada shacabka ka yimaada waxaa ka dhacaa oo hubaala ama dhaawac ama dhimasha ka dhacdaa. Ma aha uun qalab la-aanta ciidanka oo keliya, oo waxa weeye waa run, waa wax jira. Ciidanka booliska Somaliland tababarkii iyo qalabkii uu kaga gaashaaman lahaa kacdoonadaas ma haysto, waa hubaal weeye, waa mid jirta. Waxaa kale oo jira shacbiga reer Somalilandna mudaharaadka ma yaqaan, waayo adduunyada mudaharaadku dadku waxay dhiibtaan dacwadooda, ama markaa cod bay ku dhiibtaan ama qoraal bay ku dhiibtaan. Shacbiga reer Somaliland qoraalka ma yaqaano. Mudaharaadkoodu waa maxay? Waa tuurya dhagaxa iyo burburin iyo dagaal iyo dil. Waxaad arkaysay hantidii ciidanka oo degmada dee dowladda hoose oo la gubay, waxaad arkaysay gawaadhi la burburiyey, waxaad arkaysay kii wasaaradda dirtay oo la burburiyey. Marka waxa weeye shacabkana waxbaa ka maqan. Shacabow, tabashadiina si nabada u sheegtaa mudaaharaad la yidhaahaa, laakiin kani waxa weeye waa shaqaaqo, waa gacanka hadal. Marka gacanka hadalkii iyo ciidankii markay isku dhacaan ee askarigii la taraygareeyo in qorigii gacantiisa ku jira laga maruujiyo ama nabar lagu dhifto, askariguna wuxuu ridayaa xabadii. Marka waxbaa shacabka ka maqan, ciidankana waxbaa ka maqan. Waxaanu anagu ta shacabka wacyigelinayo walaalayaal iyo cod baanu ugu sheegayna ta ciidanka, laakiin inaanu hadda tababarkaa iyo qalabkaa samayno insha Allah baan ku tala jirna.
Muddadaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, dhowr arrimood oo gobollada kala duwan ee dalka ka dhacay ayaad gacanta ku qabatay. Tii Ceergaabaa ka mid ahayd, arrimo kaloo muxuu ahaayey meelo kala duwan ka dhacay baa ka mid ahaa, taa iminka aad Saylac u joogtaa ka mid ah ee aad hawsheedii ku guda jirtaan. Marka wasiir la eego, nin dhallinyaro baa tahay, hore xildhibaan oo ahaa, xilkii xukuumadda aad ka qabatay ugu horreeyay wasiirka arrimaha guduhu ahaa, ayay kuu keenaysaa arrintani inay culays siyaasadeed oo mustaqbalkaaga siyaasadda inaad kusii dhex jirto aad muxuu ahaye kaga gaashaaman karta inaad siyaasadda kusii dhex jirin, mise waxay kuu keenaysaa inaad kusii dhiirato oo xilkii ugu cuslaa aad ka bilowday oo xilalka kale deetan hadhowta ay kuu noqdaan adigoo layli baxay? Oo dhiirigelin bay kuu keenaysaa mise culays siyaasadeed bay kuu keenaysaa arrimaha markaad xilkan u eegto, wasiir?
Runtii waxay igu keeni kartaa waxa weeye waayo aragnimo, waxay ii keeni kartaa adkaysi, waxay ii keeni kartaa cashar noloshayda aan barto. Dhammaan howlahan galaynaa runtii dee haddii aan niyad wanaag ku galayna waxay ii dheer khayr. Marka insha Allah waana sida rajaynayo. Marka waxa weeye runtii howlo badan baa dhacay, howlahaasoo dhan runtii waa duruus aan ka bartay shacabkayga. Waxaanan qabaa dhammaan inaan maaragtay dee Ilaahay igala kulmiyey wax wanaagsan. Marka igumay keenin shacabka wixii iga yimidna niyadjab igumay keenin, hawsha aan galayno niyadjab igumay keenin, bal waxay ii keentaa inaan gareeyo, inaan meel kasta wixii ka dhaca aan wanaag ku xalino oo aan sharaf ku xalino. Marka dee nolosha iyo xilku marka hore waxay leeyihiin dulqaadkeeda iyo xilmigeeda iyo dee xamilkeeda, waa ina qofkii xamilaa oo shaqadii marka hore ku talagalaa. Marka ku talagalkayguna wuxuu ahaa xilmi iyo xamil, oo ah inaan u dulqaato hawshana aan xamilo ayuu ahaa. Hawlahana hadday qaar adagi jiraanna waxay noqon doonaa kaydka dambe iyo duruusta dambe aan uga faa'iidaysto. Marka runtii niyad samaan baan ka qaaday, casharaan ka barto, duruus bay ii noqotay, waayo aragnimo ii noqotay.
Fariintaada dhegeystayaashaad muxuu ahaye reer Somaliland Odhanaysaa maxay tahay, maadaama wasiirkii amniga arrimaha gudaha tahay Somaliland?
Runtii waxaan isleeyahay baaqii ugu badnaa ee iga baxay intii aan wasiirka wuxuu ahaa nabad. Horta shacabka reer Somaliland waxaan ogahay inay shacab wanaagsan yihiin oo nabadooda ilaashadaan, laakiin dee adduunyadoo dhan dhif waa ka dhacaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, mar kasta nabadiina dhowrta. Horumar kasta iyo himilo kastoo ay hiigsanaysaan waxay ku xidhan tahay nabadda oo aad sii ilaashataan. Markaa nabaddaa saldhig u noqon doonta dariiq wanaagsan oo aad doonaysaan inaad gaadhaan. Waxaad tihiin qaran aan la aqoonsan, laakiin aqoonsigiina iyo wanaagga iyo horumar kastoo maanta aad tagaysaan nabadda ah himilada ah kaga biyo gaari kartaan. Waxaan leeyahay shacabow, nabadda dhowrta. Nabadda Somalilandna hal cadow bay leedahay, qabyaalad bay leedahay, qabyaalad bay leedahay. Qabiilka bahalka la yidhaaho ayaa u cadowa nabadda. Maanta qori looga baqi maayo oo jabhad looga baqi maayo oo wax kale looga baqi maayo. Waxaa looga baqayaa qabyaalad. Qabyaaladuna waxay ahayd maanta 20 sannadood inay qarannimadu laabteenna degto. Marka waxaan leeyahay halka qabyaaladda aynu qaran dhowr ku bedelano. Bini aadamka oo dhammina waxbay tabtaa, bini aadamka oo dhami waxbuu tabtaa. Jaarkiisuu ka taban karaa, xukuumaddiisuu ka taban karaa, saaxiibkiisuu ka taban karaa. Tabashadeennii macnaiyo gadood baynu ku doonaa mise sheegasho iyo walaalnimo? Waxaan leeyahay yaanaynaan cadho ina geyeysiiso waxaa qaranku leeyahay mid burburisa yaanay ina qaadine, aynu tabashadeenna ku doonno si nabadgelyo ah. Qofkii wax tabanaya miiska ha soo fadhiisto, waayo walaalkiibaa dee u fadhiya oo qancin karaya. Marka waxaan leenahay dad isqanciya oo wada hadli karaa oo wanaag u dhexeeya aan noqono, wax kastoo ina dhex mara wanaaga ku xalino si aynu u gaadhno guusha iyo qarannimada Somaliland ay ku socoto. Insha Allahna khayr baan u rajaynayaa. Waxaan ku niyadsamahay inay shacabka himiladiisu ay guulaysan doonto insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isagoo jooga magaalada Saylac, xarunta gobolka Salal, khadka telefoonka igu warramayey.